Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada taxanaha labaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: telefishinka Aljasiira qaybta daraasaadka ayaa warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka qoray loolanka u dhaxeeya nidaamka Israa'il iyo dowladda Turkiga. Haddaba khilaafkan cusub ee soo kordhay ma waxa uu sababi doonaa gacanka hadal dagaal, mase waxa uu samayn doonaa loolan istaraatiijiyada gobolka ah? Yaa awood badin doona labadan dhinac haddii ay isqabtaan? Meelaha lagu dagaalamayana ma waxaa ka mid ah Syria? Maxay Kurdiyiinta ula safan yihiin Israa'il? Maxayse Carabta garab u siinayaan dowladda Erdogan oo hogaamiye ee Turkiga? Istaraatiijiyadda dagaalka iyo weliba loolanka gobolka, warbixintan cilmiyeed oo Aljasiira ay qortay ayaan si gaara ugu falanqayn doonaa, innagoo ku adroosi doona mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe. Waxaa intaasi raaci doona: Faransiiska ayaa aad uga walaacsan markabka baaxadda leh oo ay dhisayso dowladda Turkiga, kaasoo loogu talagalay inuu xambaaro diyaaradaha dagaalka, dabaabaadka ciidamada iyo weliba askar dagaal geli karaysa. Markabkaas ayaa waxaa ka duuli kara kana soo degi kara noocyo kala duwan oo ka mid a diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn. Waxaana uu noqonayaa markabkii ugu weynaa oo lagu dhisay badda Mediterraneanka, taas oo Faransiisku ay u arkayaan kaalintii ay kaga jireen waddamada awoodda leh ee baddaasi saaran in kaalintoodii hadda Turkiga uu qaadanayo. Haddaba maxay tahay walaaca dowladdan galbeedka ah ay qabto? Mase la joogaa xilliga Erdogan uu ilgaara ku fiirin lahaa waddamada reer galbeedka? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa qodobkaasi. Isla wararka Faransiiskuna, madaxweyne Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay caawa in ictiraafsiinta dowladda Falastiin aanay hor istaagi karin Israa'il. Waxa uu yidhi: "Taasi kuma dhacdo Tel Aviv. Rabitaanka aqoonsiga dowladda Falastiin ee dhinaca Baris ka yimidna waa qorshe oo ay u gaar tahay dowladdaasi Faransiiska, islamarkaana qadiyada madax bannaan ay ku qaadanayso. Haddiise tallaabadaas ay isku dayda Israa'il inay qalqalgeliso, waxay ka dhigan tahay in lagu xadgudbayo madax bannaanida Faransiiska." Tani waa fariin ka guda weyn oo aan ahayn yoolka Netanyahu, balse si toosa loogu dhufanayo dhagaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Isla wararka adduunka haddii aan sii eegana, madaxweyne Trump oo in muddaa ku horsanaa Aqalka Cad ayaa si rasmiya u sheegay in mar kale uu ka niyad jabay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu yidhi: "Waa nin aan la fahmi karin. Dagaalka ka soconaya Ukraine ilaa iyo hadda waxba lagama qaban. Kulankii Alaskana waxa uu u muuqdaa halbacaad lagu lisay. Aad baan uga walaacsanahay xaaladaasi. Ma jirto, mana garanaya sababta Putin uu u biritaaraya in dad ay macnodarro u dhintaan." Waxa uu sidoo kale yidhi: "Waxaan ka walaacayaa xiriirka sii xoogaysanaya ee Ruushka iyo weliba dalka Shiinaha." Qodobadaas ayaan dul marayaa akhyaarta nala socotaa. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Waa 3da bisha Sebtembar sanadka 2025. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay akhyaaray soo dhowaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Khilaafka u dhaxeeya Israa'il iyo dowladda Turkigu ma dagaal toos ah mise loolan istaraatiiji ah? Waa ciwaanka warbixin si gaar ah loo qoray uu baahiyo telefishinka Aljasiira, taas oo waaxda daraasaadka iyo cilmi baaristu ay si gaara u aadeen. Warbixintan waxay dhinacyo kala duwan ka fiirinaysaa loolanka gobolka, awood sheegashada labada dhinac, dhinacyada halka ay ku kala awoodda badan yihiin, dhinacyada kala taageeraya iyo dowladaha garabka siinaya intaba. Haddaba su-aashu waxay tahay: labadan dowladood suuragal ma tahay in ay gacanta iskula tagaan, mase waxay ka dhigan tahay oo keliya in dagaal dhinacyo kale ay gadaal ka taagan yihiin ay horin doonaan? Waase sidee mustaqbalka gobolkan? Warbixintu waxay ku bilaabanaysaa: dalka Turkiga iyo nidaamka Israa'il waxa ay galeen marxalad cusub oo xasilooni darri diblomaasiyadeeda, taas oo sii xumaatay kadib go'aankii Turkiga uu ku joojiyey dhammaan xiriirka ganacsi iyo weliba badeecooyinkii uu la wadaagayay nidaamkaasi, taas oo jawaab u ah weerarka Israa'il ay ku hayso magaalada Gaza iyo weliba dhibaataynta shacabka halkaasi ku nool. Warbixinta waa ay sii hadashay, waxay tidhi: Inkasta oo dowladda Turkiga iyo nidaamka Israa'il ay leeyihiin awood ciidan oo aad u xooggan, haddana khubarada siyaasadda iyo amnigu waxa ay tilmaamayaan in labadaba diiradda ay saarayaan casriyeynta saameyn dheeraad ah oo ay ka helaan gobolka, halkii ay geli lahaayeen dagaal toosa. Daraasaadkan oo ay samaysay Al Jazeera Center for Studies ayaa muujinaysa in awoodda militari ee labada dhinac loo adeegsan karo badankood ujeedooyin togan oo cabsigelin siyaasadeed ah, halkii laga filan lahaa dagaal toosa oo la adeegsado. Haddaba Turkiga awoodaha uu bannaanka la imaanaya maxaa ka mid ah? Warbixintu waxa ay qaadanaysaa ilaa iyo shan qodob oo muhiim ah oo la leeyahay Turkigu awooddiisa looma babac dhigi karo. Tani waxa ay hakinaysaa awoodda Israa'iil ee suuragalka ka dhigi karaya in Turkiga ay si dhaba u wajahaan. Qodobadan waxay yihiin hubka casriga ah iyo nidaamyada difaaca hawada oo dowladda Turkigu ay samaysatay, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan diyaaradda Bayraktar TB3 oo aad u horumarsan, sirdoon awood leh oo ka howlgala gudaha iyo dibadda, xiriir ballaaran oo istaraatiiji ah oo ay la leedahay dowladaha gobolka sida Asarbijaan, dad badan iyo dhul ballaaran oo siinaya dowladda Turkiga awood muddo dheer uu kula dagaalami karo haddii Israa'iil ay isku dayaan inay awood soo qaadaan. Dhanka Israa'iilna waxay warbixintu leedahay waxa ay leeyihiin awood kale oo Turkiga ka hor istaagaysa inuu ku dhaco oo uu weerara ku qaado, waxaana ka mid ah awoodda sare ee dhanka sirdoonka iyo weerarada internetka ay aad ugu horeeyaan nidaamkaasi, diyaarado dagaal oo casri ah iyo difaacyada hawada ee kahortaga gantaalaha, tusaale nidaamka loo yaqaano Iron Dome, kooxo gaar ah oo si qarsoodi ah uga howlgala gudaha iyo dalalka dibadda ee cadowga ku ah nidaamkaasi, taageero siyaasadeed oo xooggan oo ay ka helayaan reer galbeedka sida Maraykanka. Marka arrimaha la soo qaaday labada dhinac, warbixintu waxay leedahay suuragal ma aha inay si deg deg ah dagaal iyo weerar ay u galaan. Tallaabooyinka uu Turkiga qaaday ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah isagoo ka hortagaya weeraro ay suuragal tahay Israa'iil inay ku soo qaado marka la fiiriyo dagaaladii Juun ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taasoo sirdoonka waddanka Turkigu ay wax weyn ka barteen. Ilaa iyo hadda Turkigu waxa uu ku dhawaaqay dhismaha qubbada birta ah, nidaam difaac oo gudaha ah oo cusub ayaa lagu dhawaaqay, kordhinta diyaargarowga gantaalada iyo weliba diyaaradaha dagaalka oo ilaa iyo hadda Turkigu ay si weyn uga diyaargaroobeen, iibsiga diyaaradda la yidhaahdo Eurofighter si loo xoojiyo ciidanka cirka ee waddanka Maraykanka. Iibsashada diyaaraddaasi ee Turkigu soo iibsadeen ayaa ka dhigaysa in ay ka hortagaan diyaaradaha casriga ah ee Maraykanku uu sameeyo ee F-16 iyo weliba kuwa kale ee hormarsan ee jiilka shanaad ah iyo afraad ee Israa'il Maraykanku ay ku taageereen ama suuragalka ay tahaba inay hadda iibsadaan, sida Turkiga uu ku dhawaaqay. Intaasi waxaa dheer loolanka juqraafi siyaasadeedka gobolka iyo weliba kan dhaqaalaha oo labada dhinac si gaara warbixintu ay tafaasiil gaara u saartay una falkisay. Israa'il waxay isticmaalaysaa xiriirka ay la leedahay kooxda Kurdiyiinta ee Syria si ay ugu cadaadiso dalka Turkiga, halka Turkiga uu leeyahay saameyn xooggan oo ku saabsan xiriirka dalalka ku yaala gobolka iyo kuwa Bariga Dhexe. Labada dalba waxa ay si fiican uga qayb qaateen loolanka ka socda gobolka, ha ahaato dhanka siyaasadda, dhaqaalaha ama militarigaba. Si kastaba, khubaradu waxa ay ku talinayaan in la xakameeyo xiisadda si aan loogu sii fogaan xaaladda gobolka oo horeyba u ahayd mid xasilooni darri baahsan ay ka taagan tahay. Haddii marka tallaabooyinkaasi ay horey u sii socdaan, waxaa muuqanaya in xiisaddu ay ka sii dari karayso. Isla wararka Turkiga ayaan eegayaaye, warbaahinta Faransiiska ayaa ku baraarugay awoodda dowladda Turkigu ay leedahay, waxaana walaacay ka muujinayaan markabka diyaaradaha xambaara oo dowladda Erdogan ay ku dhawaaqday inay dhowaan bilaabaysa dhisitaankiisa. Tallaabadan oo haddii lagu guulaysto ka dhigaysa in Turkiga uu booskii Faransiiska ee dhinaca dhismaha maraakiibta dagaalka uu ka riixanayo marka la fiiriyo shanta waddan ee adduunka ugu horraysa. Turkiga ayaa noqonaya awoodda ugu weyn ee gobolka wadamada badda Mediterraneanka, taas oo ka dhigaysa in dowladdaasi ay noqonayso quwad awood leh oo aan waxba looga oolin.
Wargeyska caanka ee ka soo baxa dalka Faransiiska ee la yidhaahdo Le Figaro ayaa maanta warbixin uu daabacay ku sheegay in Turkiga uu ku sii siqayo in uu noqdo dalka ugu awooda badan badda Mediterranean-ka dhanka maraakiibta dagaalka, kadib markii Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu ku dhawaaqay dhismaha mashruuca cusub ee markabka diyaaradaha xambaare ee dagaalka ee loo yaqaano National Aircraft Carrier. Warbixinta ayaa sheegaysa in markabkan cusub uu noqon doono maraakiibta dagaalka ee ugu waaweyn ee laga dhisa badda Mediterranean-ka, isagoo si buuxda meesha uga saari doono kan Faransiiska ee la yidhaahdo HMS Charles, taas oo Faransiisku hadda ay dareemayaan in awooddoodii gobolka meesha laga saari doono. Astaamaha markabka Faransiisku uu ka walaaci doono ayaa ama ka walaacsan yahay ayaa waxaa ka mid ah dhirarkiisa inuu gaarayo 285 mitir, halka ballaciisa uu gaarayo 72 mitir. Miisaankiisa ayaa gaaraya 60,000 oo tan. Xilliga la filayo in la furo ayaa waxa ay lagu dhawaaqay dhammaadka 2027-da iyo bilowga 2028-da. Xilliga la filayo inuu si rasmiga u shaqeeyana waa 2030-ka, sida dowladda Ankara ay ku dhawaaqeen. Tirada gaadiidka dagaalka uu qaadi karo ayaa lagu sifeeyey 50 ka mida gaadiidka dagaalka. Awoodda safarka waxaa lagu tilmaamay iyadoo aan saliid lagu shubin waxa uu safri karaa markabkaasi Istanbul ilaa iyo New York, taasoo ka dhigan inuu awood u leeyahay in uu isticmaalo shidaal yar marka loo fiiriyo maraakiibta aynigiisa ah. Markabkan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeya ee Turkiga uu si buuxda u nashqadeeyo uguna dhiso gudaha waddankaasi, isagoo adeegsanaya wax soo saarka gudaha in ka badan 80% qaybaha maraakiibta. Awoodda casriga ee lagu dhisayo teknolojiyada droonka ayaa ah mid kale oo mucjiso ah, sida ay ku warramayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee arrimaha daraasaynta ku shaqada leh maraakiibta iyo kuwa militariga. Ilaa ay saddex diyaaradood oo nuuca duuliyaha lahayn ayaa markabkaasi lagu xili doonaa, waxaana ka mid ah diyaaradda la yidhaahdo Kizilelma oo ah diyaarad dagaal oo daroon ah oo xawaaro sare leh, diyaaradda Anka 3 oo ah diyaarad daroon ah oo awood u leh weerar iyo sirdoon labadaba, iyo diyaaradda loo yaqaano Hürjet oo ah mid dagaalka ku wanaagsan, islamarkaana keligeed iswada oo tiknolojiyada lagu hago. Saameyn istaraatiijiyadeed oo weyn ayuu haddaba markabkan yeeshay marka la fiiriyo warka soo kordhaya. Wargeyskan Faransiiska waxauu hoosta ka xariiqay in Turkiga mashruucan u adeegsanayo sidii uu ugu muujin lahaa cadaadiska badeed ee caalamka, una noqon lahaa xubin ka tirsan naadiga dalalka ugu awoodda leh inay dhistaan maraakiibta dagaal ee waaweyn, waxaana ka mid ah Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska. Haddii markabkan uu soo baxo, waxaa booska laga saari doonaa Faransiiska oo qaybta shanaad aadi doona. Mashruucan cusub waxa uu sidoo kale qayb ka yahay, baa layidhi, istaraatiijiyada Turkiga ee waddanka buluugga ah, sida warbixintu ay tilmaantay, oo ay awood u muujinayso himilooyinka badeed, gaar ahaan dhanka Mediterranean-ka iyo weliba Badda Madow, sida mas-uuliyiin kala duwanba ay caawa ku dhawaaqeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in uu ka walaacsan yahay diggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu ku tilmaamay nin aan ballan lahayn. "Waan ka niyad jabay wixii ka dambeeyey markii uu hirgelan waayey wixii aan isla soo qaadnay shirkii Alaska." Trump oo in muddo alala'aa ayaa warbaahinta ka soo muuqday, kadibna waxa uu canaan kala duldhacay Vladimir Putin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa ku dhawaaqay inuu aad uga niyad jabay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kadib markii kulankii ay ku yeesheen gobolka Alaska uu ku dhammaaday guul la'aan, iyadoo aan la gaarin wax horumara oo laga taaban karo dhammaynta dagaalka Ukraine, sida uu tilmaamay. Trump oo la hadlaya barnaamij idaacadeed ayaa yidhi: "Waxaan islahaa samee xiriir wanaagsan oo Putin la yeelo, laakiin hadda aad baan uga niyad jabay. Waan inaan ballan lahayn." Waxuu intaa ku daray: "Kuma saabsana niyadjabka aniga oo keliya, laakiin kumanaan qof ayaa dhimanaya dagaal aan macno lahayn. Waxbaan qaban doonaa sida ugu fudud si nabad loo gaaro, islamarkaana xaaladda ay u noqoto mid deggan." Aragtidiisa ku saabsan xiriirka Ruushka iyo Shiinaha ayuu Trump sidoo kale ka hadlay. Waxa uu yidhi: "Aad baan uga walaacayaa xiriirkan sii kordhaya. Waxa uu khatar ku noqonayaa caalamka iyo guud ahaanba wadajirka nabadda." Arrintani waxay ku soo aadaysaa Trump uu ku dhawaaqay Iyadoo la filayo maalinta berri ah in lagu dhawaaqo dhoolatuska iyo carbiska ciidamada ay si wada jira u samaynayaan Waqooyiga Kuuriya, Ruushka iyo dalka Shiinaha, iyadoo maanta uu dalkaasi Shiinaha gaaray Kim Jong Un oo ka qaybgalaya maxfal caalami ah laga soo bilaabo markii talada waddankaasi uu la wareegay. Akhyaartana la socota ee tabinta caawa qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idileh nabadgelyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaallaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka.